Sheekhow, nin baana soo weydiiyey, wuxuu leeyahay gabar kale aan guursaday, gabadhii hore waan ka qariyey, laakiin wixii aan qariyaba waa lagu maqlay oo arrintii way iga daba timid. Si ay gabadheedii hore iga fuqdo ayaa waxaan ku dhaha, war naagtaas waa furay oo waa kala tagnay, anigoo u arka maslaxa. Laakiin arrintu meeshii maysan kusii joogsan oo waxay gaartay waalidiinteedii. Sidii aan ku dhahay waan furay, asxaabteedii gaartay, waxaan ku dhahay waa furay, qof kastoo iweydiiya waan furay, anigoo u arkaya in macnaha sheekadaas laga soo xiro. Laakiin marka dambe ayaa laigu dhahay, war naagtan waa furay aa ku hayso, saasay kaaga furantaha. Waa lay cabsan geliyey, sheekhow. Marka gabadhaas ma iga furantay?
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu ala rasuulillah. Su-aashan waa su-aal aada u qiimo badan waaye. Horta intaan su-aasha ka jawaab, ninka waxaan rabay inaan dhaho, haddaa rabta naag labaad inaad guursatid, haddaa geesinimadeeda lehentaada ku ekaabo. Haddaa cabsanaysid oo tanna markii jug lagu sii dhaysid waa furiya dhehaysid, taada isaga ekaabniyo, waxaa budbuudin, taada iska hayso, maasha Allah, xabadaa haysata, xabadaada iska hayso. Laakiin haddaa ragnimadeeda leedihid, awoodeedana aad leedihid, dhaqaale iyo badani ahaan aad leedihid oo kale, oo wixii kaaga yimaadaan aa u dulqaadan kartid, oo waa furayn aadan dhehaynin, go ahead for it. Otherwise halkaaga xaba ku ekaw. Haddaan su-aasha u nimaadno, ninkan hadduu yahay xaaska waa furay uu yiri, uuna qof kasta uu ku yiri, waa ka furmaysaa, lan furitaanka ciyaar ciyaar ma galo. Waa furay macnaheeda waa furay waaye. Si kaloo aga wareegsan karay, waxyaaba kale u dhihi karay, laakiin waa furay hadduu yiri oo la weydiiy mar labaad waa furay, mar saddexaad la weydiiy waa furay u dhahayo, wax meesha u yaala haba yaraatee ma jirto. Sidii aga furantahay gabadha asana cashir ha u noqoto. Haddii tii koobaad, ciddadii koobaad ay tahayne, rajactu ha dhaho. Haddii tii labaad tahayna rajactu, tii saddexaad ay tahayna waa aga dhamaatay. Walcaada wuxuu rajacta dhihi karaa intii ciddada ku jirto. Mar haddii ciddada ka baxday, waa u dhamaatay. Nikaax kale cusub inuu sameeyo waayo, uu faamilkeeda ka doonto meherka.